Siduu inoo sheegay mujaahidku, jeelka bay jabsadeen, 700 oo qof bay ka soo daayeen. Dabeetana waxay noo maraysay 700dii oo qof wuxuu ku khudbadeeyey lixle barxadda hore jeelka. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu halka ka sii anba qaadi doonaa.
Halkaa dabeedna dadkii nimankii wuxuu yihi taga, nin walba anagu meel aan ku marna ma hayne, baxsado saa ku socda oo nin walba halkaad ka baxaysa aday ku jirta. Halkaa waxaanu ka kaxaysanay 15 oday.
Oo odayadii ugu muhiimsanaa jira meesha oo dhagax tuurkii iyo ganacsatadii iyo odayaashii.
Odayadii hayo Oo siyaasiyaro dee iyaga la laynayo soomaad garano nin dil wada xidhnaaya ayaanu kaxaysanay anagu markaa.
Haye. Ciidankiinii 30kii xaggii dambe ku hadhay, shan waa tii dhabar jebinta idinka celisay. Already waa is wada hesheen labadii dhaawaca mooyaane.
Wax allaale wixii intii kalena Cabdixakiim Bulla hadduu yidhi soo bax.
Soo isaga hogaaminaya.
Isagaa hogaaminayay ciidanka dee xerada galay militariga, xeradaa dee dhiboga galay.
Wixii dowladdii Soomaaliya ciidankeedii iyo wixii oo dhan ayagu mee?
Wax allaale iyo wixii qabar baa kusoo wada dubay.
Way yaaceen.
50 kaa qori oo baasku xabadda baaskukaa ka dhacaysa waxay daloolisu ifisaa. Baasku ifisuu leeyahy. Xabad hilaacaduu leeyahy. Qorigan aanu aakaygaanu sidanaana waa ifisu. Waxa ka dhacaya xabadaan ifisayn kama naari.
Hawaday qaranaysa.
Ha, hawaday qaranaysa. Qori low la buluug la waanu ridnay. Gebiga meeshuba way hilaacaysaa oo qof waliba wuxuu beerku dhulka dhiga. Wax soo baxayaaba ma jirto.
700dii markii loo u khudbadeeyey, muxuu ugu khudbadeeyey?
Wuxuu nin walbaba soo halkaad ka baxayso iyo saad u baxsanayso wataa jeelkii lagaa sii daayey, haysna raacina. Yaa cabulo dhulka galo, nin walba halkaad ka kii isana mutalaabiyo talow, kii xidhka geliyo gal, kii roorkoodii qabanayo qabo, labayana hays raacin saan laydiin qabanin.
Waayahay.
Intii odayaasha aan soconayninna waanu urursanna.
Odayada mise ahaa?
Odayaashu waxay markaa 20 meel laba way naga noqoto. Laba nin waxay nagu yidhahdeen markii aan banaanka usoo saaray bay nagu yidhahdeen, waar maxaa ugu qaadaysaa oo idinkana jabsadee, idina garanoo dee sana noqotee, maxaanu raacaynaa?
Laakiin way fahmeen in SNM iyo
Dee waynu fahminaa markay soo baxeen barka goor soo garan. Imanka Aadan Maxamed Siraad oo kale, adeerkii Xasan Bulbul islaantu qabay, Aadan Maxamed Siraad oo walaalay ahay, wado waan aqaani. Ina Maxamed Rashiid oo Axmed Maxamed Rashiid la yidhahdo oo imaka faale bukoo faale ku dhaco magaalada jooga, oo nin Muuse Ismaaciil barigii iyo Maxamed Rashiid iyo ayaa walaalaa, ma garanaysa? Nimankaa ina Maxamed Rashiidkaasu ina mooto anugu aan adeeru ahay, ina mooto Cali Maxamed ayuu dee qabay. Nimanku niman aan wada garanayna markaa.
Imsaa ka xaysteen odayadii marka?
Odayaasha waxaan ku xaysanay labadaa nin, nin la idhaha Cumar Hadraawi oo Muuse Ismaaciil ahaa, Cumar Hadraawi, iyo nin la odhan jiray Xasan Xaruuri iyo mooy hadda Cumar waxa la odhan jiray nin Jibriil Abukura. Labadaa nin way naga gabadeenoo markay dheen nimanku baabuur moodaa bay meel luuq galeen. Markii dambena qolkii aanu ka jebinay ayay dib ugu noqdeen. Markaan waan weyniba, markaan weyniba baan iskaga tagna. Dabeedna Gaani baa ugu yimi subaxii.
Qolkii?
Qolkii buu ugu yimi iyagoo labadii fadhiya. War nimankii halkan ku jiray idinla fadhiyey mayey buu ku yiri. Dee wuxuu nin darajada intaa adigu aad leedahay, intaa darajada adigu aad leedahay mid leh oon adigaba lagaa garan, waa lix luu sheegaya dee markaa. Intaa daraja adigu aad leedahay Gaani buu dee ku odhanaya mid labaa la baxay oo xalayta dee. Anugu adaa baanu ku moodina kii la baxay oo maxaa u raaci weydoon, anagu xaggeen u raacnay ayay ku idhahdeen. Labadiina Gaani dee sakhraan fariida waa moogti. Waar gaari saaroo kuwana Hargeysa gegeeyey buuri. Qaadoo labadana Hargeysa ku tuura, soo maad garan.
Waa baxdeen intiin?
Anagu inteeda kale waan baxna.
Markaa gaadhaa haysateen?
Maya, gaari halkee la marinaya? Afarta dhinac Hargeysa iyo Burco iyo Lafaruug iyo waddadii Berbere, mid walba wax naga soo galay gurmadkii. Oo xabad dee meesha 2 saacad iyo bar baan, 2 saacadood baan dee haysanay oo xabaddu ka hilaacaysa oo dee warkii meel walba dee taarkii baa ku dhacay. Maye, lugta buurta dee wata saaran Jeelku dee iyo buurta way saaran yihin.
Waa run jeelku.
Odayaashayadii iyo waxyagiiba buurtan unbaa la fuulay. Soo maad garan. Markaanu buurta fuulay 5tii subaxnimo, 5tii baanu fuulay buurta, markii waagu soo dilaacaya baanu fuulay. 11kii markaanu marayno 11kii maalinimo eegada 5tii markaanu fuulay aanu 11kii marayna Madheere saasaan u eegay.
Duhurnimo. Waa idinka hooseysa.
Waa naga hooseyso, gaadhigii halkaa maraya beebeega iyo kaaraa iyo iyo gurmadkii iyo waxay meesha isugu yimi iyo baabuurta saa isu weydaaranaysa.
gurmadkii
Maxaa ana tarageena waan wadano jeelka hor yaalla. Halkaasaan ku arkay noocan baan dee u eegaynaaba. Dayaaradii la soo kiciyey markiiba, isla markiiba waxaa soo la bilaabay dayaaradii inay soo kacaan. Dayaaradii markay soo kaceenna ay saamiguu soo kacana dhasuqa geed leedhaa buurta kataallo baan istaagnaa. Dhaqdhaqaaqu baan iska ilaalinaa. Meelaha daayeerku bay ku laayaysaa, ay duqeeyaan moogti.
Way duqeeyaan.
Haa. Adugu walkii waxa iyaga anaga iska wadana, maxaa waxa iyaga dhaawacaa iyo waxa iyaga wadana ayaa markay tahay 12kii Duhurnimo oonu buurta dhexdeedii marayna, meel guban taa leedhaa buura dhexdooda ayuun baanu meel noolagu sii qalay 10kii neefee daadhiya nooloo qali jiray, nimankii naga hadhay kusii qaleen oo dhexdaa ay ciidanka ugu tala galeen.
duhurnimo.
Bartii baan ugu tagnay.
Marka mataar ba kula hadla mise saacadda lagu sii buuxiyey?
Waa xilliga halkan anagu dee nimankan meesha jooga, niman horta nimankan buura dee waa niman Muuse Cabdullo khatara, way wada yaqaanaan meesha.
Labaa nala socda.
La sii ballamo yidhi saacaddaasaan soo beegan haddaan badbaadno.
Saacaddaasaan kusoo beegana, wixii kasoo baxay halkaa ciidanka kusii raashinka kusii karaya. Wixii oo bartii lagu karinayaa baan u nimi. Bartii baan ku cunna. Marka waan iska kifaaxna. Waa buurta dhexdeedii oo aan dee waddankana waxa ka jirtay barwaaqay berigaa haydo, bahal dhada leedhaaba saa haysato, qofka intan adiga imika labadeena isu jirna arki maysid.
Waa jiq.
Waa jiq. Halkii baan hilibkiisa kaga cunna. Markaan cunay halkaa Cabdixakiim, markaa laba buurood dhexdood baan fadhinaa, laba buurood saasa dhexdood. Cabdixakiim markaa Lixlaa markaa ku yidhi, "War Cabdixakiinow, ciidanku ha iska soo nasto, odayaashu way gaabinayaan. Odayaashan buurtii dee cala culeysaadku inoo yaallay wataasi wataa inoo muuqatee, sii kaxee odayaasha, adii askartan mujaahidiinta nin kala baxo." Markaa waxaa jeclaa Cabdixakiim Sumir, wuu jeclaa moogti. Cabdixakiim baa yidhi, "Nakeen Cabdow, labadeena kaxaynan odayaasha." Markaa ciidanka inta kale way naga dambaynaysaa, anaguna waxaan doonayna inaan godkii dee oo buurta noo muuqato Inaan ku horeyno.
ku horeysaan.
Ciidankii labadii buurood uu fadhiyey dhexdoodii markaan ka baxnay, inaan buurtaasoo kala fuulay oo cadceeduna dee gaabantay, had iyo jeer alle qorigu waa ka dhalaala. Ayuunbaa buurta saa soo gaaray Cabdixakiin oo ciidankeennii halkii uu fadhiyey, buurtii hoos fadhiyey, ciidan baa dusha soo fuulaya oo qorigiisu dhalaalaya. Deedna wuxuu yidhi, "Cararoo ka gaadh, annagoo aanu sii soconnaya." Yaan iyagoo iska fadhiya loo soo gelinay. Dabeedna waan ku cararay. Markaan arkay ciidankii inuu soo degayo ayaan laba xabadood oo ifisaa U riday.
ku riday.
Xabadii ilay Lixle uu ka hooseeya buurta ee hoos fadhiyaya.
Uu arkay isna.
Nimankii buurtaa taagnaa anigaygii xabadii ay soo rideen, anigii kuwan hoose u tegi maayaan xabadu, anigii baa sigtay. Dabeedna waan cararay. Markii Lixle iyo ciidankana dee baraarugeen, halkiiba labadii ciidan iska heleen. Cadceed gabalka si u dagaalamayeen. Ayuu gabalka
Marka ilaa intii idin soo daba socdeen.
Wayna soo daba dee mee way kusoo baxeen uun. Ilaa raad bixi maaye. Buurta wax raad bixi maaye. Qaybtii 26aad ee soo waqooyi joogto oo dhan buuraha lagu soo yaaciyey oo la soo geliyey dee.
Oo iswadaarsadeen.
Haa, wax raada dee la arki maayo laakiin.
Hubkii bay iswadaarsadeen.
Hubkii bay iswadaarsadeen. Markii labadoodii hub isku dhaceen baan anagu iska soconno. Soo godkii calaa culeer ku soconay ee saadku noo yaalayba waa la qabsada, ila waa god caane.
Gebigiisiiba.
Gebigiisiiba. Lixle iyo ciidankana wax noo ballanahay godkaa. Odayaasheedan iyo Lixle inuu dee naga daba yimaado godka isugu nimaadnaabahe.
Ayaa ballanku ahaa.
Ee ballanka iyagu ahaa.
Godka ciddii aad kaga timaadeen?
Cidba kagama anaan imanin. Nimankan ariga noo qalay meelahan dhexdhexaada waa kuwa yimi arigii noogu qalo. Godkii cidiba ma joogto markaa.
Waayahay.
Oo godku waa dee god iska qarsoonoon cidi ogeyn.
Godkii waa lala wareegay.
Godkii waa lala wareegay.
Haye, idinkii iyo nimankii Lixle watina isku meel ma joogtaan?
Isku meel ma joogno. Godkii markaanu siri tagun baanu godkii oo la haysto sanqadhii hadalkii ciidanka dee la war garanaa dhaqdhaqaaqa iyo hadalka iyo badhaadhay, dee waa niman afadagoo mudxujisaaye. Ayaanu soo gurguranay Cabdixakiin, godkii oo la haysta baan aragnay. Annagu halkaasaan markaa buurihii dhinac ka galna. Meel damboo ballan noo annaga iyo Lixlena ma jirto.
Ma jirto.
Godkiina waa tan la qabsoo ka tagna. Lixlena markuu soo dagaalamay ayuu bisir godkii tag. Isna godkii oo la haystaa buu yimi. Annagii halkii baan ku kala isku weynaan iyo Lixle. Odayaashii aniga Cabdixakiin oo keliya ayaa nala xidhiidhay. Dee waa annaga Cadaadle soo maray. Habeenkii horta waxaan ku jiray buurahaasaan iska galnay. Ila niman dal garanaya ma nin dalaqoonaan iyo Cabdixakiin iskuma dhaana moogti. Adigu laakiin wuxun baanu eegaynaa un xidigahaasaan ku socnaa oo sidaa maarata waqooyi dee waxaan u socnaa un dee hawd.
Waa bixiyo badbaadi waa sida.
Ay bixiyo badbaadi.
Haye, marka waxaad jeedaysanaysaan dhinaca Burco idinka xigtay.
Dhinaca mee naga xigtooyin waqooyi dee hawd hawd.
Hawd baa u socotaa.
Hawd baan kusoo socnaa oo Cadaadle baanu dee kusoo hagaajin.
Beegsanaysaan.
Aanu beegsanayna. Dabeedna Cadaadle habeenkii hore waxaan ku jiray buurta. Habeenkii halkaasaan weynay Cadaadle meelihii dee magarasa Gaclibaxa agagaarkeedii ayaanu weyno, dee odayaashu ma soconayaan. Habeenkii dambana halkii maalinimadii markuu waag noo beriyey meel godaan iska gallo dee buuraha dhexdooda. Habeenkii dambana dara soo gura galo Cadaadle baan habeenkaa dambana kusoo baxna. Cadaadle markaa ciidamo nin loodhan jiray Daahir Baadire haysto oo military baa Cadaadle degan. Ciidamadii dabeedna waxay noqdeen Daahir Baadire waxaa la yidhi ciidamadii way baxeen, nimankii way baxeen oo ilaa shalayto waxay dhaheen intii hore buuraha la baadhayay xagga horey u baxeen baana lagu yiri. Adigu Cadaadle markaan magaaladii ku soo dhownay baanu nin beer haysta, laba nin ay markaa aanay noo socon karayn. Labadaa nin wuxuu ahaa Xaaji Maxamed Ismaaciil baa la odhan jiray. Ilaa dhigi qabo ninkan Awtible ee masaajidka Muuse Jaamaca ee Awtiblihii aabihii buu ahaa. Oo 105 buu jiro, xaafid alqur'aana. Ninkaasuma socon karo, waa ninka Muuse Jaamacan dhagax dhigay.
Iyo ha.
Ayuu ahaa, Awtiblena dhalay. Markaa Xaaji Maxamed Ismaaciil baa la odhan jiray. Soo maad garan? Ninkaasoo nin weyna iyo nin reer Wacays oo Ciise Muuse ah ayaanu beer kusoo baxnay, nin Ciise Muuse oo reer Wacays leeyihi oo show ninkan ba ilmaadiriin xanuunsanaya. Ninkii baa warba labadan anigu aan meelaha aqalkayga geliyey, dee labadan socon maayaan, wadaadkiiyo kanuye iskaga taga. Ninkaasu labadaa nin buu naga reeba.
Imse kalaati?
Waxaanu markaa nahay 14 kale.
Waa odayadii deedin aa wadaan.
Oo odayadii oon wadna anagu. 14-ka iyaga kale habeenkii markaanu Cadaadle maraynaa baanu tashanna. Waxaan ku war halkeenu maraa, waanu isweydiinay halkii dhulka ugu dhow yaanu maraa.
Dabeedna waxaan ku dhintay halkaa waddada tooska ee Shilmaalehee Harasheekh halkaanu ka baxno. Dabeedna Cawl Cilim Cabdillah wuxuu yidhi, war nin waddadan Harasheekh meel laga geyoonayo maaha, bankii Tuyana way naga horeeyaaye, meel la mari kara maahee, xaggan galbeedkaa la qaateeno, xaggan Balle Shiriya, Balle Kaliiliyo, xaggan waxaad ka dhow, xaggan aynu maro.
Ayn mar.
Aynu maro. Dabeedna waan iskhilaafna, waan isku diidnay moogti. Cawl baa dabeedna shan nin oo markaa ragga ugu dheereynayey oo xagga galbeedka, reer galbeedka ayuu ka haystay. Anigo nimankan waa niman waalan, bankii Tuyo ku socdaaye, innaga shanteena ina mariya. Cawl wuxuu nagaga goostay halkaa habeennimadii Cadaadli.
Cadaad libin.
Waan weynuun ila waa habeeni. Deedna Aadan Maxamed Salaad baa wallahi waan arkayo, Cawl waa kii lahaa galbeed aynu maree. Wuu tegey Cawle, innaga ina mariya. Cadaadli baanu iska marra oo iska lugeyn. Xeradan ciidanka ee Dahribeedir haystaa baanu dhinac marra. Markaanu Cadaadli ka taldaloona meel Weeraarta leedhaa marray. Ayaanu markaa Weeraarta ka talownay, waddadaa Weeraarta. Ayuu waagu halkaa noogu beriyey. Jeexjeexyaanu iska galay maalintii. Gidiga maalintii o dhan halkaa iskaga jira dambe. Habeenkii dambe fiidka casar goor gaaban baanu ka baxna. Nin laydhaa Xaaji Ibraahim la odhan jiray, Xaaji Ibraahim Xaaji Axmed, oo markii dambena qaadi doona annaga, oo beer weyn Shilmaalo ku leh, ayaanu kusoo baxnay. Ninkii baa dabeedna markuu saa noo eegay buu ooyey, u naxay moogti dhaadheene, waana dee nin la yaqaano macruufa moogti. Ninkii baa odayaasha intuu saa eegay buu, waxay yeelaysaan, anugu dee idinka arkaa ninku beer weyn buu samaystay meeshuu ku leeyahay. Beertaa nooc waliba uga baxay, timirtii baa uga baxay, haruurkii baa uga baxay, magaranaysaa laba baabuuroo qaadu ka raraa. Maca timirtii buu ka beeray meesha. Janno yar buu ka samaystay odaygaas. Odaygii dabeedna waxa dhacday in Xaaji Axmed baa wuxuu waxay yeelaysaan, qaadkanaan jarayaa 10 baagoo qaada, gaadhigaan saaraya. Gaadhigaa markaan qaadkan saaro eerdee ayaa waxaan ku odhay Harasheekh markaan joogo Harasheekh magaalada sukadeeda aan idin dhigaya. Dabeedna ninkan Harasheekh haystaanu saaxiibna. Dabeedna waxaan ku odhay niyo qaadkanaan soo iibinayahay, idinku markaa inta halkan marka suka idin dhigo wareego dusha sare Kasii wareega oo halkaa iga qoorsadoo waddada marka dee liisoo daaya halkaan idinku imaado.
iga qorsa.
Show istabtan halkan una dhigayaba istabtii baan ku dhownayba. Sidaa markaan uga degnaan wareegayna anagu in baa gaariga agteeda lagu joojiyey oo istabtiiba magaalada way soo durkiyeenoo iyaga qudhoodu way baqanayaan oo dee magaalada way soo yar durkeen. Bartaanu kaga degnay meel yar noo jirtaaba gaarigii lagu joojiyey. Dabeedna waa naxno dib baanu yar noqono xaggaasaan ka wareegnay. Halkii adigu Harasheekh baanu xaggii shishe Ka mar xaggii shishe dee hawdki.
ka soo marteen.
Ninkii dabeedna gaarigii markuu meeshii tegay waxa gaariga bartan iska dhig. Horta waxaa lagu yidhi halkaa taagneed maxaad dhigta? Suur gaarigaa iga biya beeladoo Aan biyeni.
aan biyeni.
Deedna waxa gaariga bartan iska dhigo, 42 habeen waa bandow ayaa dowladdu ku dhawaaqda, 40 habeen oo bandowa.
Ma socon kartid.
Gaari shicib oo lasii dayn karaana ma jiro. Iska dhig gaariga balka qaadqaadkana sida arma jira qaadma soconaya, iska dhig baa lagu yidhi. Deedna halkiiba ka dhigeen. Ninku laba reer buu lahaa, mid waa Shilmaale oo halkaa uu naga soo qaaday, midna wuxuu yaalla Harasheekh. Soo dee haddaba gurigeyga Harasheekh aan isaga hurdo tage, iga hoy furaa gaariga waa kaasi.
Haysta.
Haysta. Way sii daayeen ninkii odaygii. Odaygii intuu gurigiisii iska tego Harasheekh magaaladii galay buu nin Cawil la odhan jiray oo Ilaahay u naxariista u dhintay makee, oo nin Tuuya la dhaho tuuyi heesi jiray, tuuyaha Cawilkii dhalay. Wuxuu war nimankii oo aniga wataa gaarigii la qabtay, waxaan mudan doonana Ilaahay baa og. Nimankan dad bankan Tuuya haddaanay caawa ka tallaabin waa la laynaya. Labadaa cagoodoo caanaana qaad. Nimankan waxa tira banka Tuuya caawa ka tallaaba. Haddaa bankaa Tuuya caawa dhaafi weydaan, way idin dhamaatee, banka Tuuya dhaafa.
Marka meelaha uu garanaya inaad dee wareeg meelahan maraysa.
Meel raac baaba lagu yidhi, adigu raac. Adigu dalaqoon baa noqon nimanka kaxee. Ninkuna waa nin waa dhocmar oo dee reer Harasheekh. Halkii baan ka soconno. Waxaanu ka tallawnay maray bankii Tuyo. Markaanu kala barh ka marayno ayaa laba nin oo Aadan Maxamed Salaad wadnaa xanuunayay moogti. Nin la idhaa ina Maxamed Rashiid kana uu cuslaa, Axmed Maxamed Rashiid. Laakiin niman badan oo dheerinayaan ugu jiro dee military annaga nagaba dheerinayaan iyo Cabdixakiin. Nin Aadan Ruush la idhaayo, nin Dhega Weyne la odhan jiro, reer Berbera ahaayo.
Wixii hubahaa waa ku raranti.
Waxa iyaga waanu sidanay. Maca baastoolada habeenkan meesha ka soo qaadanay, maca hubka iyaga intaa imikaanu xidhanay.
Way sidataan.
Ha, iyo baastoolada habeenkii meeshaan ka soo qaatay.
Ha ha
Waxaasoo dhan waanu wada xidhanay oo tuutayagii waxayagii baanu iska sidanay. Niman baqiya waxay isugu jiraan waanu kala dhaqaaqnay, baqo naf badan kama lihin. Dabeedna halkaasaan ka carray anigu. Adigu ninkii waxaanu ka talownay Ismaaciil Diiriye ayaanu ku hagaagin halkaa. Ismaaciil Diiriye ma garanaysa? Meel la yidhaha Ismaaciil Diiriye, bankii Tuyo.
Ayay ku hagaagteen.
Ayaanu ka talownay Ismaaciil Diiriye. Halkaa markaan marayno ayaa ninkii annagana waday ee ina Xaaji Axmed, ma garanaysa? Ninkaa ina Xaaji Axmedena waday ee dee gaadhigeena waday. Show Cadaadee baa laga soo raadsado. Isla markiiba gaadhigu inuu naqaaday baa la ogaado. Subxii salaadii salaad subaxiiba waa la qabtay. Isla subaxiiba waa la qabtay. Dabeedna diyaaradii Gaanibu ayaa la saarayba. Diyaaradda Gaaniya dusheeda maraysa.
Ayaa la saaray.
Ismaaciil Diiriye markaan ag marayno, diyaaraddii Gaani waxay fadhiistay meesha la dhaha Ismaaciil Diiriye. Oonu arkaynaa diyaaradda annagu.
Sax, waxay sidaaba ninkii idin waday.
Ninkii bay sitaayo dee Gaani baa watay ciidankiisii. Dabeedna wuxuu ihi niman jeelkiiba dheere soo jebiyey Oo ina Maxamed Siraad ku jiro maaragtay oo halkan nimankaa soo mara. Dadkii ula hadlay dee dadku dee waa marka uu warramo yidhaa saa uu sheego ibuu dadkuna soo yaacawun oo waaba nala raadiya, raadka iyagaa baa la baabiiya. Digniin baaba noo noqota. Markuu yidhaa nimankaas yaa arkayba.
Baadha.
Annagii baa nala soo raadiya, raadka iyaga la masaxaya. Oonu iska soconna. Habeenkii meel Ismaaciil Diiriye baan u hoyni. Habeenkii dambaan waddana ka dhaqaaqan. Meesha la idhaha habeenkii dambaan Gocon Dhaale meesha la idhahdo oo markaa xadkuba xidhan yihi. Xadkan Gocon Dhaale ilaa xadka markii waxay ciidamada inay tallaabeen ay fogaadeenba buuri ka soo bixin baa la ogaado xadka xadkuba uu xidhan yahay. Iyadoo habeennimo ay too ciidanku intuu kala seexday laba ciidan dhexdood oo beebeeyada markaa raadkooda halkaa maray ayaanu halkii intaanu marray ayaanu ka talawna, laba ciidan dhexdood baanu ka talawna. Waa Gocon Dhaale markaa halka xadka lagaga tallaabayo. Haddaanu hal saac xadka ka soconay, hal saac oo xadkuba dee noo dhow yihi, ayaan waxaanu nimi laba nin oo laba culimo ah. Labadaa nin waa laba nin oo culimo, laba sheekh ah. Sheekh Muuse Cabdiraxmaan baa la odhan jiray, nina waxaa la odhan jiray Abu Xasan Cige. Waa laba nin oo isu seediya oo nina Ciise Muuse, nina nin Garxaj soo oo Abu Xasan Cige la odhan jiray. Labadaa nin way wada yaallaan. Markaanu nimi aanu isu sheegnay, waaba kan Abu Xasan Ciga aniga abtigii baabu noqdo, waa abtigay aniga. Sheekhaa Abu Xasan Cigu. Abu Xasan Ciga markuu saa noo eegay ayaa nimankii na garteen, ayaa waxay ku dhaheen nin faqashi xadkaa kama soo tallaabi karo waddada gebigeedaba, ha baqanina. Soo mad garan, bartaa seexda. Dee 4 habeen 5 habeenna maanaa seexan, 5 habeen.
Waa soconayseen.
Waanu soconina, maanaa seexan. Nin waliba halkiiba ku dhaco, laba inanay dhaleen bay direen. Labadiina Raamaale meel la idhaha bay tegeen. Raamaalaa 100 nin oo hubaysan oo jabadihii iyo dee markii dagaalada lagu jiray bay ahaynoo hubkoodii iyo baaskoodiiba wataba bartii kasoo lugeeyey. Isla habeennimadii baa halkaan hurudnay, 100 nin oo hubaysan baa noogu yimi. Gaarina nina gaadhay u direenoo gaarigii Cumar oo Dhub nin la idhaahdo Ayaa laga soo kaxiyey meesha la dhaha Cadaadda.
Yaa loo diray.
Isla habeenkiiba waxaa nala dul keenay 100 nin oo hubaysan. Haka nixinaa la idhaha agteeday seexdeen.
Iyo gaari.
Nimankan haddii hubkii waxaa arkay way naxayaane, yanaanu gelin halka seexda. Markii saa waaguu dilaacay ayaa waxaa na dul taagan gaarigii Cumar oo Dhuub iyo 100 nin oo hubaysan oo luga. Gaarigii markii nala saaray, nimankii lugtaa waxay dhahan waan soo soconanaa, waan ka dambaynanaaye socdo. Gaarigii waa Raamaal una sii geeyey. Kan yaroo Raamaale ka dambaysa, meesha Raamaale la idhaha oo xadka Etoobiya, bartaasaana la geeyey. Halkii baa ari naloogu qalay, caana naloo keenay. Kii adduunka xanuunay meel kii la dhayaya adinka iyo suufka yar iyo dhaymaha iyo oohinta iyo dee dadkii aanu wada garanayno. Markaasaanu damqanay. Markii hore maanaan damqanayn, markaanu dadkii aragnay ayaanu damqanayba. Habeenkii halkaa markaanu Raamaale maalintii iskaga qadaynay baanu ka baxnay. Raamaale markaanu ka baxnay waxaanu tagnay meesha la dhahaa Gudguunka. Ilaahay naxariistaas iyo oday adeero Xasan Bulbul, Suldaan Xasan Bulbul, iyo nin la odhan jiray Axmed Keysi. Maya, Xasan Bulbul iyo ha Xasan Bulbul iyo Axmed Keysi oo markaa labaduba meesha degan yihin ayaa noogu qalay neef geel, awr noogu qalay. Habeenkii halkaasaan weyn. Habeenkii dambana Reer Dheer aanu tagno, Xaaxiba awr noogu qalay. Waanu ka tagnay. Waana dee hambalyo nala dhaweynayay. Maalinta dambana Ceel Baxay baanu tagnay. Ceel Baxay oo markaa faranahoo dee dagaalada maarata hawdka lagaga soo reeraha la isku diray Afweyney ee ciidamada lagu hubiyey ay ka socdaan oo markaa farana oo laakiin markaa dagaalka inta lagu kala hagaagay uu dhamaaday markaa. Dabeedna Ceel Baxay baan laba saddex habeen joognay, waanu ka tagno, Gaashaamaanu tagnay. Maxamed Xaashi Diiriye Lixli markii la yidhi nimankii odayaasha way tallaabeen oo nimankii Gaashaamay tegeen heedhadee, anagu markaa odayaashii
Lixle markaa buurtii bay isugu kiindabaysay.
Lixle buurtii ba intuu ka tegey buu buurihii sheekhe Burco galay. Burcuu sheekh buu wareegayba. Gacan Libaax iyo meesha intuu ka tegey buu sheekh tegey.
Markuu arkeen meesha la haysto.
Markuu arkay dee meesha la Oo ciidankiisa halkaas u mariyey.
ciidankiisa halkaa mariyey. Marka halkan wuxuu maray burahan Sheekh iyo Burco halkaas ka galay.
Silsiladii unbuu saa u raaco, sheekh unbuu galay un iyo sheekh iyo buurihii sheekh buu galay. Halkaasuu galo, deedna cid buu basaasid buu soo dirtay. Markii la yidhi nimanka Gaashaamay tegey ayuu intuu Burco agteeda gaadhi caanoolaa ka helay. Burco hadda agteeda ayuu gaadhigii soo saaray.
Soo
Labadii nina dhaawacaa iyo 40kii nin ee 48kii nina kale oo aniga Cabdixakiin baa ka maqan iyo labadii dhaawac ahaa wixiiba iyagoo dhammaystiran uu gaadhigu ku wadaa buu Gaashaama noogu yimi.
Oo Lixlana hogaaminaya.
Oo Lixlo hogaaminayo. Ila operation waa ka fashilmay Lixlo, imaka gudo dambe isagoo ku jiri maaye. Horta ururkan taariikhdiisu waa kac noocaasa.
Waa ka.
Halkaa markay maraysaanu joognay 2 bilood.
Gaashaamo joogteen.
Gaashaamo 2 bilood.
Gaashaamo iska hesheen. Nimankii waa la dhayey.
Waa la dhayey dee.
Hawshii halkaa ku nasateen.
Odayaashii dee jeelka laga jabiyeyna dumarkoodii Hargeysa ka wada yimaadeen oo nin walba inantiisii iyo gabadhiisii wixiiba markii la yidhi nimankii waa la badbaadiyey ayay Gaashaamo noogu wada yimaadeen. Waxaa dhacday markaa 2 bilood markaan joognay ayaa Cabdilqaadir Koosaar, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, ayaa waxau yidhi nimankii la odhan jiray SDF ayaa yidhi niyo nimankan jeelka jabiyey ee cajiibka Intaasaanu mucaarad ahayn oo jeel jebin kari jeel iska daayo, sandaqa jebin kari weynay. Bal nimankan jeel ka jebiyey noo keena. Cabdilqaadir Koosaar baana kaxaystay kontonkayagiiba. Kontonkayagiiba. Shan baabuur baanu fuulay, xabashiduna 12 baabuur bay nagu kaxaysay. Waxaanu ka baxnay meesha la idhaha Gaashaamo, Sirow Danood baanu marro, Sirow baanu marro, halkaasaanu ka galay Walwaal gallay. Waxaan ugu tagnay Walwaal.
Halkaa igu jooji, Mujaahid. Barnaamijka qeybta saddexaad ee la xidhiidha jeelkii Madheera iyo jebintiisii sidaas ayaynu kusoo dhamaynay. Waxaanay tegeen Gaashaamo ayaga oo laba nin oo dhaawaca mooye 50kii nin aan wax ka dhintay aanay jirin. Haddaba haddaynu halkaa is yar dul taagno, adigu intii SNM halganka ku jirtay imise howlgal baad gashay?
Waan garta. Waxaan galay howlgalka kaa imkaan kaaga bilaabayo.
Ee Madheera. Kii Madheera soo dhamaysay.
Kaa Madheer markaan soo dhamaynay, waa kaa Cabdilqaadir Koosaarna kaxaystay. Markuu na kaxaystay SDF baanu tagnay. Nimankaas waxayna soo siiyeen 100 baabuur oo tignikaa. Waa horta bil dhowr iyo toban cashaa loo joogay. Dhowr iyo tobankaaba waa nala casuumiyey. Dhowr iyo tobankaaba waa nala casuumay. Waxaan ugu tagnay 40 sarkaal oo Majeerteen kano nimanka ugu saraakiisha badan Soomaaliya, iyaga ugu saraakiil badnaa. 40 Cabdillaahi Yuusuf ku jiro Ayaan ugu tagnay meesha.
Iyaa ku tagteen?
40kiiba ina Koosaar baa ka sarreeyey, 40kiiba. Cabdillaahi Yuusuf. Ina Koosaar bay ila waa rag is yaqaane. Ina Koosaar bay rabuudkii siiyey. Ina Koosaarna haybadiisu wax la malayn karayo Qof imka xitaa saa u eegay ma eegi karo, hadda maba eegi karaba ina Koosaar.
maha.
Wax dee cajiiba buuha.
Haybad lahoo.
Waa haybad leh. Ina Koosaar halkaa isla saacaddii markaanu dhowr iyo toban casho joognay ayaa ina Koosaar wuxuu sameeyey ciidan siiyey buu.
Intaynaban gelinba.
Ciidan bay siiyey.
Kii Madheera waad gashay. Imise kalaad gashay?
Kaa imika ina Koosaar maalintaanu soo raacnay 100-kaa baabureed Majeerteen aanu kusoo kaxaysanay iyo ragga iyagii operation ilaa ka dhacay Qoryo Xun ilaa Balidhiig ilaa meesha la dhaa maxay ahayd Boodli.
iyo
Operation noocaasaan ku qaadnay nimankii SDF. Operationka soo operation cajiib le oo xadkoo dhan aanu ku weeraray ayuu noqday.
ayuu ahaa
Oo Cabdilqaadir Kawsaare baa hogaaminayay. Macaa SDF taan soo kaxaysanay iyo hubayna soo siiyeenba. Operationada kale waxaa ka mid ahaa aanu galay kii Burcaduuri ee uu lixda ku shiiday, naxariistii janna laa siiye. Waxaa kaloo ku jiray Burco Goobo ayaanu isku helay ciidanka soo baxay Dabagoryaala nalagaga soo duulay anagoo Burco Goobo joognay. Maalintaa waxaan ahay 23 nin baanu ahay. Waxaana watay oday la odhan jiray, naxariista janna la siiya, Caydiid Cagajar. Oday Caydiid Cagajar la yidhahdo ayaana watay. Dabeedna Burco Goobo markaa dee kuba dhow Dabagoryaala aanu nimi. 2 maalmood markaan haysanaa lagu soo weeraro. Wadadii Gocon Dhaalay iyo tii Dabagoryaala waana laga soo weeraro. 28 baabuur oo tignikaa baana galay. 18kii baabuur 18 ninna waanu kaga dilnay. Saddex baabuurna waanu kaga gubay. Waanu kala jiisanoo kayntii. Soo maad garan? Odaygaa Caydiid Cagajar waa maalintu labada gaari gubay weeyaan.
Imsaa idinka dhintay?
Nin laba nin baan dhaawac yaroo sahlan gaari. Qofba nagama dhiman. 18 ninna waanu ka dilay, saddex baabuurna Burco Goobaar kaga gubay. Nimankan dee saname berigaa joogeyna ee ragga iyagaa dee berigaa joogeyna. Anugu filmaayo raggaa macaa intaa jeelka ila gashay, macaa intan aan meesha hayna dhowr iyo labaatanka iyagaas in aniga raggaas dibi soo marayaan in isbeli imaka Soomaaliya way joogaan raggii berigaa. Dee maanta wax yar baa ka noolba. Eeg imaka tusaalaan marka kusoo qaato 50kii jeelka, maanta 20 baa nool, 30kii kaleba way dhimatay. 20-kaa nool la mid waa ninkan maalinta dhow isdul taagayni.
Boodhle.
Boodhle. Anigu waan ugu yaraa inta imakay dabaqabataysana waxaan u arkaa inay tahay balwadoon iska daayey eerade oo iyo magaranaysaa balwadlaanta iyo magarata iyo cibaadada ayuunba dee iyo dee raggoon markaa ugu yaraaba. Laakiin ninkii maaragtay balwadiisii watay waxaana xabadii bay ku dhinteen. Inta kalena maanta habeenkaa caawa inaad warbixintaad ka qaadi karaysa inaan warfaandhahaasaan malaynaya Inuu ku jiro iyo nin Doolaal la idhaao imanka gaashaanlaha.
inuu ku jiro.
Doolaal wuu joogaa doolaalkaasuna, laakiin isaguna waa da' bay la timaada.
Kaana garanay. Maxaa kalaad gashay ee howlgala jiray?
Howlgalladaa waxaan galoo kale Balidhiig. Markaan maalin aanu gallay waanu galay operation Balidhiigaas.
Imse ahayd taariikh?
Waxay kaasuna 84kii. Opeerationadu xoogoodu intii dagaaladu dee badani socdeen intaasay ahayd. Waxaa kaloo jiray operation aanu Ahaa operation aanu gaari ood wanaagtiisa kasoo qabsanay, gaari iska rogaa.
Burco Goobo.
Intaan iska rogo daaqiyo qaranka daaqa qaranka u shaqaysa oo markaanu marayno meesha la idhaha soo garo in magaalada la idhaha Gocondhaale, halkaa markaanu marayno naloo galay inta nala ogaaday. Halkaasaa naloo galay moogti. Dabeedna waddadii markii naloo galay gaarigii ciidan baa xoog la noo galay, waanu siganay. Soo maad garan? Dabeedna gaarigii halkaa intuu niis naga galay baa nalagaga reeba. Maalintana nin baa halkaa nagaga dhintay. Dee opeerationada waxaa kaloo jirtay labi sagaala. Ilaahay naxariistaas iyo ninka la idhaha Maxamed, la idhaha Maxamed Cali ayaa intuu noo nabaadiina xidhay.
Qisooyinkan imika arko taasaa kamid ah. Yuu waxaanu gelaynaa labi sagaala oo markaa dee fadhiisin weynahaa. Markuu noo nabaadiina xidhay uu naga leexdo suwaar kaasu xaguu ku maqnaa? Kaasu xaguu ku maqnaa? Maynaa nabaadiina xidhin. Kii baa nagaga dhintay. Kaasaa maalintan libi sagaala.
Labi sagaal markaa howlgalka qaabka waa?
Howlgalkaa libi sagaal wuxuu ahaa howlgal arbusha had iyo jeer ale SNM waxaanu samayn jiray ka naxsi xerada inta lagu galo weerar oo dabada loo qabto dee la laayo si dee maarata loo baqan geliyo. Nimanka waxay ahaan jirteen SNM markaan meeshaa joognay xadkaba nin kama soo tallaabi jirin. Nin weliba u baqan jiray. Xeradooday habeenkii godkay ku xaari jireen, ku kaaji jireen. Nimanka dee SNM niman taya leh Ayay ahaayeen.
ayay ahaayeen.
Waxyaabaha inaanu guusha intaa lee gaadhnana waxay ahayd xaaraanta horta maanaan cuni jirin berigaa. SNM tayadaas maanaan cuni jirin. Dhuljiifka xitaa maanaan lahayn. Salaad markaanu xitaa dagaalka gelana salaadaanu tukan jiray. Dee nimankan dowladdana fiiriyo xukunkan markaa meesha joogayna mid xaaraan cuna buu ahaa oo dadka dhacaya oo naagaa kufsanaya oo cadaadis samaynaya oo dabargoyn samaynaya oo dil samaynaya oo dadkii maaragtay hawdkaa dagaalada ka socday dadka u anqnaynaya soo maad garan dadka shicibkaa aana ku dilaayey. Anagu laakiin waxay ahayd arrinkayguna wuxuu ahaa ma nin hubaysan mise nin aan hubaysnayn. Dagaalkaygu nin hubaysan oo ciidanka afweynaa unbuu ahaa. Xitaa shicibka maanaan taaban jirin. Waxyaaba naga caariyadaa bay ahayd. Raggaa SNM hore xalaal buu ahaa moogti. Dhuljiifka qaadka maanaan aqoon. Berigii dambe la waashay ee dhuljiifka la wada galay ayay meesha waalatay moogti.
Waayahay, haddaynu halkaas dul taagno halganada aad gashay ama dagaalada aad gashay, maalintee bay kuugu yaab badnayd ama kuugu darnayd?
Aniga horta maalinta igu darnayd waa maalintii lixla shahiiday, Ilaahay ha u naxariistee. Dagaalka horta igu yaabka badnaa kaasu waa maalintaa. Gabal iyo kawaale salaadii markuu na qabsaday eedhadee, markuu subaxii na qabsaday gabalkaa isugu kaaya dhacay. Dagaalkaasu 2 maalmood buu socday. Waa dagaalka noogu yaabka badnaa horta kaasuu ahaa. Dee ka kasii yaab badnaana wuxuu ahaa kan jeelka. Ka kasii yaabka badnaa Iyo qaabkaan u jebinayna.
Iyo qaabka jebinayseen. Adigu markaad jeelka gelayseen, adiga laftaadu marka jeelka gelayseen ama dheere jebinayseen, qof kasta waxbaa ka dhex guuxayay.
iyo ciriirigaan u gallay. Waan garta.
Adiga maxaas lahayd?
Anugu dee waxaan islaa markaa horta Madheera horta markaa raggayga niyadiisu way dhisnay. Nimankan dagaalka na haystay, waddanka haystay, waxyaabaha calooshii qalbigayga ka buuxsamay waxaa ka mid ahaa ee colaadda nagu hayey ee inaanu dhimanna aanu isu dilayni. Dee inaan askaroo kale markii lala baxayey qadiyadna taabatay bay dee ahayd moogti. Inaan askar markuu la baxay ina Koodbuur waa sheeko wada taabatay dadka ayay dee ahayd. Intuu dilay buu haashtari ku baktiyey. Haashtari. Ninkii dee sarkaalka ahaa intuu saa u qabtay buu haashtari ku baktiyey. Ina Koodbuur oo aan heegan kaba lahayn habeenkaa sheekada ina Koodbuur baa kusinaya heegan kaba ina Koodbuur muu lahaynba. Markuu ninkii si loo gelaya u arkay Sheekh Isxaaqow buu ninkaa la dhahay inaan ninka la dhahay in askar. Deedna intuu afka laad kaga dhuftay buu Sheekh Isxaaq wax kuu taro. Waxyaabaha dee aanu la yaabi jiray taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo uun Cabdixakiim Sumni uu noo sheegay isagoo haysta goboladan gobolkan muxuu ahaa iisoo garo Kismaayo oo xaakin meelka ah, laba hablood inay u yimaadeen oo mid ay ilmaadeeriyiin midna ay walaalayiin. Labadii hablood intay u yimaadeen ninkii dhammaa xaakinka gobolka dhan haystay in labadii hablood markay u yimaadeen uu soo kaxeeyey way laba noo dariis intay isagii baasoolad ku qabteen inantii labadii ku hor kufsadeen hablihii. Oo deedna labadii hablood inta lasoo labadii nin uu dacweeyey oo la xidhay labadii nin in laba kaloo isaaqa oo dadka reer waqooyiga lagu bedelay iyagiina la sii daayey. Dee marka waxyaabahaasoo dhan aanu aragnay waxaana lagu odhan jiroo kale oo dee aanu maqalay baabuurtaanu jeelka habeenkii ugu tagna ku xareysnayd, "Isaaq ma geyo, Isaaq ma geyo," oo baabuurta maarata gaariga raaxada lahoo dhan, gabadha quruxda badan loo dhan, dhulka dee maaratay dad dee la cadaadiyo la dilay bay dee ahayn dadkanu. Marka anagu dad markaa naftaba dan kale Midda kale anagu had iyo jeer ale reeraha hawdka dee halganka waxaan ku jiray 3 2 sannadood ka horreeyey jeelka intaanaa jebin.
maydan ahayn.
Jabadii waatan dee boodle kaaga warramayey. Markaan anagu goosannay eenu ka goosanay dee jabadii Soomaaliya marka hore ahay oo markii jabadaha la sameeyey nimanka Ogaadeenaya jabadaha samaysteen ayaanu samaysanay 79-kii ayaanu jabadaa samaysanay. 3 2 sannadood baanu dabad wareegahayn oonu dowladda Soomaaliyana ka goosanay oonu joognay Etoobiya oo ciidanka dee jabadeedii. Marka hore anaga waaban kaba imaka taariikhaan marka imaka soo qaato dee waxaan qabaa raggii London kaga dhawaaqay waan garanaya anugu SNM rag baa imaka sii nool. Cabdisalaamkan imaka Shifo jooga halkan imaka anigu waan ka shaqeeya Cabdisalaan haddii bedelka leena Sheekh Madar oo kale, Xasan Aad Wadaadiid, nimankii SNM dabadda kaga dhawaaqay marka ay SNM ku dhawaaqeen ee London kaga dhawaaqeen anagu markaa mucaarad baabaan 2 sannadood baan qorigaba haysan. War marka horeba haw joogin. Marka operation-adan kale taxanaha waxay la tahay kan markan saa u dhigno kuwa kalena qaybihiisa dambe Aynu ka qaadan doonaa.
ayaynu ku qaadan doonaa.
Kii Xabashiga uu kala baxay Haragwaafi, kaayna askar uu kala baxay ina Koodbuur, kii Cawil Cadami oo kale, Cawil Cadami Burhaani ee afduubka dayaaradda taa lixla ku shahiiday.
Maxamed Cali markuu jidgooyada dee kuba dhintay, dagaalkii jidgooyada Maxamed Cali ku dhintay. Soomaad garan?
Sax.
Haragwaafi geedkan ku dhintay oo Barkhadle.
Intaynan halkaa u gelin, haddaynu in yar dib u noqono, markii aad jeelka soo jabsateen, adiga iyo laba, adiga laba, adiga laba ninoo nin, adiga nin kaloo sarkaala, odayad baa kaxaysa, lixli iyo ciidankiina waa hadheen. Gaashaamo haddana isugu timaadeen.
Waan gartay.
Imisa cishaa kala maqnayd?
Waxaanu kala maqnay 15 gaashaama waxaanu joognay.
In badan dhexdaa kusii
Dhexda waxaan kusii jiray 7 casho. 7 dee ilaa Holin, ilaa maxay Radab Dheere, ilaa Gubadguunka, ilaa Raqda, ilaa Cadaada, waa 7. 5 cashoonu joognay gaashaamana ugi.
Waxa weeyaan 12 cisho.
12-ka markaanu kala maqnay buu lixlayey.
Gaashaamo.
Lixlana markuu ogaaday inay tallaabeen, dee odayaasha tallaabeen, aanu tallawnay. Marka annaga cawlkii xitaa xaggan maray wuu noogu yimi gaashaamo. Labadii oday nagaga hadhay Cadaadli, ninkii aanu kaga nimi Cadaadli, aanu kaga nimi odayga ahaa, wuu soo tallaabiyey. Waxaanu isugu soo dhammaanay gaashaamo.
Waayahay.
10 casho, 10 casho.
Waayahay, dib haddaynu usii milicsano, ma dheera markaa gashan idinka ciidankama dhiman 50kiini, laba ninoo dhaawac mooyaane. Ma xasuustaan idinka ciidankii kale cidda ka dhimatay halkaa kaga dhimatay, wixii baxsaday maya wixii kale?
Xeradaa markaa dee warkeedaan qaatay, cagaf baa lagu aasay xeradii Cabdixakiin galay, dadkii ku dhintay, raggii ku dhintay.
Yacni badnida.
Badnida dee ragga ku dhintay cagaf baa lagu aasay. Cagaf. Raggii xeradaa galay. Jeelkan anigu horta waxaan malaynaya ilaa 3, 14 waan arkay meydkooda habeenkii. 14 jeelka gudihiisa Madheera.
Sababta koowaad ee idiin suurta gelisay inaad raggan oo dhan laysaan maxay?
Waxaa noo suuro geliyey
Ma hubkaa ku maxay?
Laba nabar baa labaduba noo suuro geliyey. Marka hore dagaalkan ka naxsi baa la idhahdaa. Ninku markuu hurdo, 100 nin hadday laba nin rasaasayso, 100 kama hubaysan yihin.
Way naxayaan.
100kaasubay hurdaan. 100kaa labadaa nin baa dilayay. Labadaa nin.
Qodobaa kaa.
Qodob waa kaa. Saacadahan oo saacadahan galay ay saacad hurdo dakhar ah oo hurdadu markay ugu macaantay oo saddexda ama labada marka la gaadho ee dambe waa markaa nin weliba dee isagoo hurduun baan isdul taagay oon ka naxsano. Midda kale, ninka mar haddii laga naxsado oo uu cararo, markaa xabaddu ku dhacdo oo uu cararo, mar dambe soo rogan maayo. Annaga markaa wax baqiiba naguma jir. Wax qabsado, wax qabsado idinku qabsada mooyaane.
Kan ma dheeraad ku jabsanaysay? Dabcan da'daad waxay igu sheegtay inaad ahayd 17 jir baad ahayd.
17.
Ka horna dagaal soomaad gelin, laakiin tababaraad haysatay. Ka hor maxaad ahaan jirtay? Ma arday, ma nin iska xoolo dhaqataa?
Markii hore waxaan ahaan jiray arday qur-aanka dhigta oo qur-aanka dhameeyey, oo waxaan ahaa nin dee caalim 30-ka jisa qur-aanka waa dhameeyey.
Xilliga.
Xilligaa dariiqadan Xaaxi, meesha nin Xaaxi, reer Xaaxiyada naloo keeno, Gubadgun meesha la yidhahdo, oo adeerka Xasan Bulbul, Suldaan Xasan Bulbul joogay, ayaan qur-aan ku dhameeyey. Anoo qur-aanka dhameeyey baan waxaan arkay adeerkay oo dhiman, Xasan Bulbulo, nin coldhabeena buu ahaa moogti, oo dagaaladii hubka intuu qaatay dagaalansan oo ogaadeenkii magaranayay meesha dagaaladan dee socday faqashta Afweyne la cola, oo had iyo jeer alle dagaalada Afweynena dagaal buu kusoo qaadi jiray Xasan na, Ilaahay u naxariistee. Dowladdana Afweyne way raadin jirtay, oo marbaa xitaa Gubadguun lagu soo weeraro, isagoo Gubadguun jooga, laba gaari kusoo weerarto la dabca inaad qabto. Xasanna wuxuu ahaan jiray nin Ilaahay naxariistaa siiye, marka hore intaanu suldaankaba ahayn suldaan iska oo ummadoo dhan ogosha. Marka anigu dagaalkaa dhibtii adeerkay haystay iyo halgankii colaadeed ee dee gurigii anigu aan joogay ka hana qaaday iyo dhibaatadan dadka waqooyiga lagu hayo ayuunbay colaaddusi gasho. Deedna alaabtii kitaabkeen markaa yar heya waa yar dhigto, qorigun baa ku bedeli, qorigii aan qaatay ayuun baa ku bedeli. Had iyo jeer dee dadkan hawdka jooga tarbiyadooda ugu sarreysaa waxa weeyaan wax iska celi ayaa ugu badan, dee wax iska celi oo qoriga qaado, taasaa ugu badan. Markaa taas way ugu beeray.
Adiga shakhsi ahaan, dagaaladan SNM intaanay hirgelin, laba hal qiso oo dhib kaala aad dhib kala kulantay dowladdiisii aad baray waad xusi kartaa, ma jirta?
Hayo, dee dhibta aan kala kulmay waxaa xusi karaa dhibaatada marka adeerkii imanka dee nin mas-uula baa Xasan Bulbulo sultaan buu ahaa. Dhibaatadan adeerkii ku socotaa markaan arko, waxaa dhici jirtay, Ilaahay naxariistaas siiye, inuu Gubadguniga kaxaysan jiro, oran jiray aamini maayo, waa lay qabanayaa, oo dee Soomaaliya lagaga soo duulayaayo, kayn weyn oo laanqeyrtii Gubadgun udhexaysaan seexan jiray, aniga inaan dhaliilo la seexan jiray. Dee markaa dhibaatadan iyo dagaalka waan ku tarbiyadooni, nagoo yaryar baan ku tarbiyadooni. Markaa Ilaahay naxariista adeerka waxaan arkay col badan leh, isagoo magaraysa had iyo jeer qorigiisa mu dhigi jirin, baastoladii qorigu had iyo jeer ala haysan jiray. Dabeedna odayguuna tababari jiray, fayska xitaa saa loo qodo, isagoo nin weyna na bari jiray. Soo maad garan?
Waayahay, halganaa gasheen, maalmo murugalaa idin soo maray, maalmo dhibaato la idin soo maro, rag hogaamiyaashiinii ama ciidamada dee ugu sarreeyey SNM tala laayey. Halgan kadib maalintee adiga kugu farxad badnay?
Horta aniga maanta waxay ugu farxad, maalintay ugu farxad badan tahay maanta, ugu farxad badan tahay, waxay ugu farxad badan tahay maanta.
Hargeysa iyadoo xun iyo aanay ka jirin oon cid isgubaysanaynin oo halkaa habeenkii nabadgelyada Hargeysaan meeshan doono ku gamayo. Maanta horta maalin iga farxad badanta ma jirto, laakiin waxaan soo maray 30 sannadood oo dhibaataa. 30-kaa sannadood taariikhda iminkaan kuu sheegaya waxay ahayd 80-kii. Markaan anigu tababarka bilaabayna 79-kii bay ahayd. 79-kii Ayay ahayd.
Ayay ahayd.
Ilaa 79-kii iyo ilaa 91-kii markaanu dalka qabsanay, intaa dee dagaal baynu ahay. Markii dambe aanu islahayn waa nasanaysaana oo dee nasashaa gelaysaana, mid sokeeya dadkii galay oo dagaalkii galay.
Waar.
Dagaal sokeeye Ayaa galay.
ayaa dhacay.
Waa tadwiyada waxa ka dhacay. Afweyne kumuu samayna waxa waddanka ka dhacay markii dambe. Waddankeena waxa ka dhacay iyo inta neekabaa lagu aasay. Waxay aniga igu naxdin badnayd, maalinta igu naxdin badnayd baan kuu sheegaya, ninkaygii halganka intaa leg iyo dhibaatada soo maray ee buurtaa Gacan Libaax xangeeyada cunay, xangeeyaan cuni jiray dhusuqa markaanu gaajoonnay. Qofkuna dhibaatada markuu usoo arko dhulka, dhulkiisu dhayal dhayal lama aha. Anu imika waxaan la yaabaan la yaaba wax lamid ah kaydhaa imika waa gelaya, buur baa gelaya. Maxaan buurtaba u gelaya haddii cadaalad darra lagu xukumo? Maantan ba ka dagaalamo. Tan imikaan joogo ayaan ka dagaalamaya. Kii cadaalad darra igula kaca sida kii hore ula dagaalamaya dee ula dagaalamaya. Taa anugu horta ragga diidan baanay. Dhulkan cadaalad darra in Soomaaliya lagu maamulana ninka nin ogol ma yihi, laakiin maalinta igu muruga badnayd waa markii dagaalku Burco ka dhacay ee Burco raggii intii baaqigii ka soo hadhay dagaalkii ay raggii nala degay dagaalkii ka soo hadhay. Maalinta igu muruga badnayd saddex noo berigaa raggii jeel ku jiray markay Burco ku dhinteen bay igu muruga badnayd. Sabaax nin loodhan jiro Barulbaantaa iyo nin Carab Dari loodhan jiro, labaduba laba noo Barulbaantaayiin eerdee. Markii labadiiba Burco lagu dilay Cabdillahi Dakhre, Cabdillahi Dakhre ninka ugu geysan buha Bursada ragga ugu geysan buha. Intii hadhaagii ka soo hadhay in xukunkii Afweyne la iska riday, intii dambe marka ciidan laga soo abaabulay Hargeysa eerdee oo janan raggaa imika Hargeysa jooga ay hogaaminayaan, markii Burco inta lagu weeraray kabaa lagu aasay intii ka soo hadhay. Aniga maalinta igu muruga badnayd maalintaa maalin igaga muruga badanta may jirin. Imikana waxaa igu muruga badan oo kale dee nabadgelyaanu haysanaa maanta. Nabadgelyadaanu haysano cidda ku ciyaartaan aniga waa igu murugo. Maanta waxaa aad aan uga ka qeyraysanay oo imika aad ii taabanaysa dee raggii dalka usoo halgamay in maanta looga lex jecla badnaado dee maaha. Meel walba maanta waxaan ka halkan jabad baa ka jirta. Wadiga arkay dee imika laleeyahay waa barbaalkaa galay Caaray, waa ta imika laleeyahay halkan uu galay. Nimankii Warsangeliye Somaliland isku waa kuwan maanta tegey, iyaguna laleeyahay dee Baran iyo wadankii bay goosteen. Nimankii Dhulbaantee loo wahobeyn jiray waa adiga arkaya, ma garanaysa, ee khaatumadii lala heshiiyey Cali Khaliif Galadhi cid walba yaacday. Dee maanta maalin maanta nabadgelyaanu haysanaaye oo nabadgelyadaanu haysanay ayuun baan maanta aad baan ugu baqanaya, aad baqa weyn baa igu jira.
Waa mahadsan.
Maxaad se waxaan ka malaysanayaa se kale oo maanta aan anugu dee horta halkan ha ka nasan lay maanta weeyaan. Midda kale waxaan aad imika u qiirooday habeenkii marka seexdo, imika inanka haykaa maanta arrimaha gudaha haysta iyana bixibadee mujaahidiintii bay hayay. Maanta adiga arkayo darajo kama lihi, darajo maan alif kama haysto dee. Alif kama haysto. Haddii xitaa waxbaba yaanaan haysane nala ururiyo oo la war bal raggii taariikha loo sameeyo oo raggu siduu u kala mudnaa ha la ururiyo reera dee. Imika nimanka Digreega la dhaha Etoobiya jooga ee Etoobiya dee qabsaday, nin waliba maanta uu taajiray oo nin kasta oo digreeyaba gurigii baa loo dhisay intay ay haysteen marka ay haysteen intaan Abiy Axmed kalo dee ka qabsan. Raggii usoo halgamay dalka nin walba waa la dejiyo, dibdejin baa lagu sameeyey. Maantana dalkan innagu aynu joognaa wuu ku filaan lahaa. Waxaa imika aan aada uga qiiroodan dee Boorle adiga arkay maanta dhaweyto Daahir Xasan Weynana imika halkan maaragtay tiyaatarka ayuu seexdaa, inta xabada ku taalana waad yaabaysa. Jaaqarashka imika ku dhaawacmay haddaad imika aragtay waad ooyeysa, soomaad garan. Dee iyagoo keliyaba maahe, ilaa calaamadaha ilaa imika maaha Ceergaaba lamida Burco imika mujaahidiinta way ku dayacan tahay. Maanta anigu wuxun baan maanta ugu jeclay horta anigu Ilaahay baan caabuday, laakiin oo maaragtay wax dhibaatay imika ima hayaan oo makhluuqba imika waxay kagama xidho khaaliq aan ku xidhanay. Qofka hadduu khaaliqa ku xidho waxba kama xumaadaan. Laakiin kii ila noolaa ee aanu halgankaa soo wada gallay oo dhibaataysan dee maalin iga muruga badanta ma jirto markaan arko isagoo dayacan. Markaan arko kii maanta xilka kursiga ku fadhiyey imika ina kaahinkaasu labadeeda wuuna garanaya, aniga Boodhlaba labadeedaba wuuna garanaya.
Imise howlgal baa wada gasheen Maxamedka?
Maxamed Kaahin operation-ada dee waxaa operation officer baa dee Gaashaamo markuu joogay. Qofka lama xaasida moogti beeskan Gaashaamo isagaa dee sarkaalka ugu sarreeyo ahaa ee operation-adoo dhan dee diri jiray oo maaragtay diri jiray buu dee ka mid ahaa. Isagii rag badan oo dhintoo dee maanta aan noolayn. Qarash yaraa ka mid ahaa oo dhintay raggii
Madaxweynahan markaa tasho Muuse Biixi isagoo xilligaa xaguusun dhinacu joogay?
Muuse Biixi oo xagga galbeedka dee ayuu badnaa maaragtay haddii jeraal galbeed dee wuxuu dadku kala wuxuu kala baysas moogti. SNM baysas bay kala lahayd.
Marka idinka bayskiina Maxamed Kaahin baa madax ka ah?
Bayskayga anaga Gaashaamo Maxamed Kaahin baa dee saraakiisha ugu sarreysa ahaa. Markii dambena Cabdilqaadir Koosaro kasii sarreeya Iyo Lixli.
ayaa la keenay.
Dee horta raggii Gaashaamo u dhashay joogay saraakiisha ahaa, maanta Maxamed Kaahin baa ka nool. Maanta Maxamed Kaahin 50 sarkaal baan kuu tirinaya imaka buu isagu ka nooli. 50 sarkaal buu ka nooli. Oo dee maanta raggii saraakiisha ahaa ee Gaashaamo ee dee deegaanka Gaashaamo, Cabdillaahi Yusufi baa ka mid ahaa oo dee uu dhintay, ma garanaysa. Maanta waxa wey raggii saraakiisha ahaa dee maanta nin kama noola.
Maxamed Kaahin maxaad adigoo barnaamijka fariin u dirtay caawa?
Maxamed Kaahin waxaan u dirayaa fariin. Horta taariikh Horta maanta in aad baa wax loogu dadku ugu sheegaa, dee saxaafadda waa looga sheegaa, laakiin anigu mujaahid ahaan waxaan odhan lahaa nimankaa mujaahidiinta maanta haysta xilka haya ha ka xaaraantimin inaan idin odhan lahaa, ayaan odhan lahaa nimankaa mujaahidiinta dambe kursiga.
iyo madaxweynahaba.
Maanta waxay noqon doontaa berigii hore ina riyaaliya dee ay haysteen meesha, Cawil Cali Ducaaliye ina Sulubiya haysteen, waxaa la dhahaa faqash baa dhulka haysata oo waa la daba taagnaa. Maanta maalintaasuu dalku rajo dhaamay. Maalintaasuu dalku rajo dhaamiyey. Anigu waxaan odhan lahaa nimankaa war taariikh xun ha nagaga tegi.
Kaga tegina.
Ha kaga tegina kursigaa, taariikh xun ha kaga tegina. Intaasaan fariin intaasaan u marin lahaa, taariikh xun ha ka tegina.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanayseen barnaamijkeenii aynu ku eeginay ururkii SNM iyo howlgalladii ay galeen, oo uu ugu muhiimsanaa howlgalkii uu hogaaminayay, Allahu naxariistee, Maxamed Xaashi Diiriye Lixle oo jabsaday jeelkii Madheera. Waxaana barnaamijka inoogu marti ahaa Cabdi Kaysane Bulbul oo ciidankii Lixle uu watay ee jabsaday jeelka Madheera qeyb ka ahaa oo ku jiray. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cali Fahada. Intaaynu ku kulmayno qeybaha dambe ee barnaamijkan oo uu ka mid noqon doono qeybaha howlgalladii ururkii SNM uu galay, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.